Xogayihii hore ee abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Naasir Bedel Ismaaciil, ayaa ka hadlay xilka qaadis uu ku sameeyey gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ciro. Xogayihii hore ee abaabulka iyo wacyigelinta xisbigaasi waxa uu sheegay in sabab la-aan lagaga qaaday xilka.
Qabo waxaa socday ayaamahan xilka qaadis laga qaaday xisbiga dadkii kaadirka oo ahaa, aasaasayaashii, siyaasiyiintii iyo hoggaankii xisbiga ee Wadani oo soo taxnaa in muddo ah. Marka xilka qaadista xilalkii toos la isaga qaadi maayo, ma jirto cid loo yeerayo oo lagala hadlayo waxa dhacaya iyo waxa socda. Ma ogin khilaaf rasmi ah oo aan ognahay oo ka taagnaa markaa xubnaha fulinta iyo xoghayaasha iyo hoggaanka sare xisbiga, siiba guddoomiyaha. Laakiin in dhowaale waxaa bilaabmay xilka qaadisyo aanan fahmin sida ay u socdaan oo aanay ka warhaynin inta badan hoggaanka sare ee xisbigu, oo qof xogaye ahaa ama fulinta ka tirsanaa oo xilkiisa xil kale lagu dul magacaabayo, oo ugu dambeeyeen hadda aad maqlayseen afhayeenkii guud ee xisbiga Ibraahim Mahdi Buuba, oo ahaa dadka ugu halka adag, asaasayaashiina ka mid ahaa, taageerada ugu badanna ah raggii xisbiga usoo jiiday ka mid ahaa. Xalayna waxaa noo xigtay xogayihii xanaanada xoolaha iyo xogayihii abaabulka oo xilkoodii dad kale loo magacaabay. Weli ma cadda sababahan iyo systemkan la isaga qaadaya, waayo waxaa lagu yaqaanaa wal xilka qaadista dad marka ay xisbiga ku jiraan ama afkaarta siyaasadda qofka mabaadida iskaga hor yimaadaan ama la isku afgaran waayo shaqooyinka oo kale inay timaado. Dadkii xisbigaas intii uu da'da yaraa ee lasoo saaray eed maqlayseen keenay darajooyinkii ugu darajada labaad ee doorashada marka laga yimaado xisbiga Kulmiye ee kor u dhaafiyey in ka badan 45% gaarsiiye, ayaa ayaamahan waxaa socda xilka qaadis, xilka qaadis aan loo yeelin sabab, aanu ogeyn qofku. Taas baa waxay nagu keentay dareen aada u la yaab leh oo waxaanu kaga jawaabno hadda aanan garanahayn, laakiin fahmadda nooga baxday ay tahay uun in xisbigii lagu soo qaaday duulaan cusub oo hor leh. Arrimahanna waxay bilaabmeen tan iyo intii la magacaabay xogeyaha guud ee cusub. Dilmada aamusan oo kaleeto in iminka xisbigii lagu wado mudday soo taxnayd, waxaana sii qaraxday intii ka dambeysay markii laga qaaday xoghayihii guud ee xisbiga ugu waaya aragsanaya, asaasayaashiis ka mid ah, muxuu ahaa in uurcaddo sidii looga qaaday. Arrintan way iska socotay. Marka waxaan dareenkayga la qabaa